Sida ay tabisay warbaahinta dowladda Jabuuti, xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin lagu sameeyey lagu helay in lacago balaayiin ah oo Faransiis ah lagu lunsaday heshiisyo khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixintan uu soo saaray xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsantay hanti dadweyne oo lagu dhiibay inay ku daboosho kharashaadka dowladda, iyadoo cadad aad u ballaadhan ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwo been abuura oo aan jirin. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn si noqnoqosho leh loogu dalbaday shirkad, taasi oo lagu sheegay in dibudhis lagu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwo xafiisyo, kumbiyuutarro iyo agab kale oo qiimahoodu gaadhayo balaayiin Faransiisa. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in la xidhay laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiir hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xidhay qaar ka mid ah ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baadhitaanku uu soo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, baadhitaankan ayaa xaqiijiyey inay jiraan heshiisyo khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mida ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaasi oo lagu lunsaday balaayiin Faransa oo hantida qaranka Jabuuti ah. Guulad Cunaabi, MMTV.